Aan loo baahnayn in laga hadlo kala googo, balse aakhirkii waxaa tanaasul laga sameeyey arrimihii la isku hayay qaarkood. Al-Itixaad Soomaali Galbeed waxay Jabuuti kala soo laabteen guul, iyaga oo loo fasaxay arrimo badan oo ilaa iyo xad ay u madax bannaan yihiin, gaar ahaan dhanka siyaasadda, ciidanka iyo maamulka. Heshiiskan ayaa la gaadhay kadib markii la arkay in xaalku meel adag ka marayo xubno ka tirsanaa Al-Itixaadka Soomaali Galbeed, kuwaas oo ku hanjabay in ay xataa magaca Al-Itixaad ka guurayaan oo ay magac cusub la baxayaan. Haddana Al-Itixaad Soomaali Galbeed waxay ahaayeen awood gaar u taagan oo leh jiritaankooda iyo maamulkooda gaarka ah. Sirdoonka dowladda Itoobiya aad ayuu isugu howlay in uu fashiliyo Al-Itixaad Soomaali Galbeed, waxaana jiray diyaargarow weyn oo loo galay dagaal lagu qaado Al-Itixaad, kaas oo loo yaqaanay dagaalkii saddex geesoodka, oo ay Itoobiya ku weheriyeen dowladaha Eritrea iyo Maraykanka. Ma ahayn wax qarsoon sida Itoobiya ay Maraykanka uga iibisay khatarta ay keeni karaan Islaamiyiinta Soomaalida, iyagoo taas ku macneeyey in Al-Itixaad Soomaali Galbeed awood u leeyihiin in ay Addis Ababa weeraro ku qaadaan oo khalkhalgeliyaan ammaanka, ama ugu yaraan ay goostaan deegaanada Soomaalidu degto ee Itoobiya hoos yimaada. 11-kii bishii Agost sanadkii 1992-kii, Itoobiya weerar kadis ah ayay ku qaaday mucaskarkii Daariq Binu Siyaad oo ku yaalay deegaanka Halooya oo u dhexeeya Qabridaare iyo Goday. Ethiobiyaanku waxay ka war heleen in dagaalyahano badan oo ka tirsanaa mucaskarka Daariq Binu Siyaad ay u gurmadeen Al-Itixaad Al Islaam oo wakhtigaas dagaal kula jiray SSDF t uu hogaaminayay Cabdilaahi Yuusuf iyo Al-Itixaad Soomaali Galbeed maamul ahaan ka madax bannaanaadeen Al-Itixaadka guud, inkasta oo ay weli jireen ujeedooyin guud oo ay ka midaysan yihiin, islamarkaana iskaashi iyo isu hiilin xagga ciidamada ahi ka dhexeeyo. Sirdoonka Itoobiya waxay xog ku heleen in uu fashilmay iskuday saraakiil dhowr ah oo sirdoonka ka tirsan markab lagaga tuuray xeebta Badda Cas ee ku aadan Laasqoray si ay u soo basaasaan xaaladda Al-Itixaad Al Islaam ee berigaa gabaad ka samaystay Laasqoray. Saraakiishaas sirdoonka Itoobiya ka tirsanaa markiiba waxay u gacan galeen Al-Itixaad. Xog ku saabsanayd ku talagalka Itoobiya ee dhinaca Al-Itixaad Soomaali Galbeed ayaa saraakiishaasi Itoobiyaanka ah ee la qabtay bixiyeen. Weerarkii Halooya ee Itoobiyaanka ayaa furo u noqday dagaal Al-Itixaad Soomaali Galbeed si toos ah Itoobiya ula gasho. Saddex jiho ayaa Itoobiyaanku ka weerareen Al-Itixaad, labada dhinacba khasaare door ah ayaa gaadhay. Al-Itixaad Soomaali Galbeed waxaa laga dilay 27 dagaalyahan oo uu ka mid ahaa Sheekh Cabdilaahi Badey, madaxii Al-Itixaad Soomaali Galbeed, Sheekh Cabdulle Axmed Qaasim oo reer Dhanaane ahaa, iyo aqoon-yahan Amiir Cali Kaar iyo rag kale oo badan. Waxaa kale oo goobtaas lagaga dhaawacay sagaal xubnood oo uu ka mid ahaa Colonel Cabdilaahi Maxamed Iraad, madaxii mucaskarka Daariq Binu Siyaad ee deegaanka Halooya. Dhinaca Itoobiyaanka waxaa dagaalkaas lagaga dilay 83 askari, iyadoo laga dhaawacay in ka badan 100, uuna ku jiray taliya xigeenkii deegaanka Goday oo lagu magacaabi jiray Burhaanu. Dagaalyahanada Al-Itixaad Soomaali Galbeed ayaa waxay dib ugu gurteen dhinaca deegaanka Dhanaane. 22-kii Ogost sanadkii 1992-kii dagaal kale ayaa ka dhacay goobta la yidhaahdo Dambarweyne oo ku taal aagga Dhanaane. Waxaa kale oo uu dagaal ka dhacay 28-kii Ogost sanadkii 1992-kii koobta Qara oo ahayd taliska Al-Itixaad una jirta Dhanaane 25 kilomitir. Dagaalka goobtaas ka dhacay ayaa Itoobiyaanka waxaa lagaga dilay 120 askari, tiro ka badanna waa lagaga dhaawacay. Dagaalka kadib Al-Itixaad waxay talis ka dhigteen Gebi Xuunsho si ay aagga ugu banneeyaan, wejigana uga dadbaan taangiyada iyo gawaadhida gaashaaman ee Itoobiyaanka kuna soo wajahnaa aaggii dagaalku ka dhacay ee saldhigoodu ahaa. Itoobiya wakhtigaas waxay ka war heleen in dagaalyahano ka tirsan Al-Itixaad ka soo tallaabeen xuduud beenaadda u dhaxaysa labada dal, kadib kolkii ay ka soo laabteen gobollada Waqooyi Bari, halkaas oo Al-Itixaad kula dagaalamaysay jabhaddii SSDF. Al-Itixaad Soomaali Galbeed intaa wixii ka dambeeyey khasab ayay ku noqotay in ay wax ka beddelaan qaabka dagaalka ee kafoolkafoolka laysaga hor imanayo, waxayna u qaabeeyeen howlgalladooda ciidan mid dhuumaalaysi ah oo ah nooca loo yaqaano ku dhufo oo ka dhaqaaq. Hoggaankii ciidamada iyo siyaasadda ee Al-Itixaad Soomaali Galbeed wuxuu isu dhalin rogay mid guurguura oo aan lahayn bartalis ah oo loogu soo hagaago. Waxaa kale oo ay garteen in ay sameeyaan dib u gurasho dagaal si khasaaraha loo yareeyo. Dhammaan dagaalyahanadii Al-Itixaad Soomaali Galbeed ayaa la faray in ay banneeyaan saldhigyadooda, waxayna abbaareen dhul hor leh oo ay gabaad ka dhigan karaan, dagaallo aargoosi ah ama rogaal celis ahna.
Kaga soo qaadi karaan Itoobiyaanka. Muddo yar dabadeed Itoobiyaanku waxa kale oo ay weerareen xaruntii Tadaamun al Islaami ee Soomaali Galbeed iyo xarumo kale oo ururo Soomaali ahi leeyihiin oo dalkaas si sharci ah uga diiwaan gashanaa. Intaa kadib dhammaan xoogagii Al-Itixaad Soomaali Galbeed ayaa u jihaystay xagga xadka Koonfur bari ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Hayaankooda ayaa taxnaa Qabri Dahare ilaa degmada Yeed, halkaas oo ay gaadheen bil kadib. Dagaalada faraha lagaga gubtay ee dhex marayey Al-Itixaad Soomaali Galbeed iyo Itoobiyaanka ayaa si xawli ah u socday ilaa iyo dabayaaqadii 92-kii, waxaana labada dhinac foodda isku dareen in ka badan 12 goobood, sida Sheekh Cabdilaahi Cumar Nuur uu ku qoray buuggiisa Masiirat al Islaam fi Soomaali Alkabiir. Al-Itixaad Soomaali Galbeed waxay gebi ahaanba diideen oo si adag uga hor yimaadeen dalabkii dowladda Itoobiya ee ahaa in Al-Itixaad ay hubka dhigaan isuna dhiibaan xukuumadda. Waxay taa ka doorbideen in ay ku jiraan dagaal yoolkiisu ahaa gobonnimo ay u helaan dadkooda iyo dalkooda ku hoos jira xukunka Itoobiya. Dagaalyahanada Al-Itixaad Al Islaami ee Soomaali Galbeed waxay saldhig iyo talisba ka dhigteen Yeed, gobolka Bakool, oo dhacda dhanka Soomaaliya xuduudda labada dal ka wadaagaan. Hase yeeshee ciidamada Itoobiya waxay soo degeen dhinaca galbeedka degmada Baarey oo 70 kilomitir u jirta Yeed. Dhanka barigana waxay degeen Ceel Quran oo masaafo ahaan ka durugsan 150 kilomitir. Muddo gaaban haddii ay halkaas deganaayeen ayaa Itoobiyaanka oo doonaya in ay weli dhabarka ka jabshaan Al-Itixaad Soomaali Galbeed waxay abaabuleen duulaan laba aabudh ah oo ay ku soo qaadeen saldhigyadii ciidamada Al-Itixaad ee aagga Yeed. Iska horimaadkaas waxaa ku jabay ciidamada Itoobiya, askartoodana waxaa laga dilay in ku dhow 110 nin, dhaawac xoog lehna waa soo gaadhay. Dhanka Al-Itixaad waxaa dhintay rag gaadhaya 29, waxaa kale oo dhaawacmay 48 dagaalyahan. Guushan ay gaadheen Al-Itixaad Soomaali Galbeed waxay ahayd mid ay wada shinsanayeen labada garab ee Al-Itixaad ee midna Soomaaliya ka howlgelayay, midka kalena dhulka Soomaali Galbeed ee Itoobiya ka taliso. Waxaa ciidamada dagaalamaya iskala tallaabeen xuduudda labada dal, iyadoo gudaha loo sii galay Soomaaliya. Al-Itixaadka Soomaaliya iyo kii Soomaali Galbeedba markan way u wada jireen dagaalka iyo difaaca xoogga Itoobiya. Waxaa meesha ka baxay dareenkii kala qoqobnaanta iyo kala socodka labada dhinac ee Al-Itixaad. Waxaa muuqatay kala daadasho awoodeed oo ku yimid Itixaadka Soomaaliya oo guuldarro weyn oo xagga siyaasadda iyo ciidamada ahi ka soo gaadhay dagaalkii ay gobollada Waqooyi Bari kula galeen SSDF. Waxaa kale oo jirtay in kooxo ka mid ah Al-Itixaad isu diyaarinayeen dagaal lagaga hortago Maraykanka iyo waddamada shisheeye ee ciidamada usoo diray Soomaaliya, qorshahaas oo ahaa mid aan la isku raacsanayn, khilaafna ka dhex dhaliyey ururka dhexdiisa. Guud ahaan goobihii tababarada dagaalyahanada Islaamiyiinta ayaa iridaha loo laabay, marka laga reebo mucaskaradii ku yaalay degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo. Xiliyadaa waxaa aad u tabaraysanayey maamulka Imaaradda Islaamiga ah ee Gedo, oo ahayd meesha keliya ee ay kaalmo ka helayaan Islaamiyiinta Soomaali Galbeed. Sanadkii 1993-kii Al-Itixaad Soomaali Galbeed waxay ku dadaaleen in ay dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaq ah oo aan hakasho lahayn lagu qaado Itoobiyaanka, waxaana dagaalkani wax uun xidhiidh ah la lahaa dagaalka qayb ka mid ah Al-Itixaad kaga jireen Muqdisho ee ay kula dagaalamayeen UNOSOM iyo Maraykanka. Sida ku cad qoraalka Alqaacida in the East Africa the Horn ee uu qoray David Shinn, waxaa jiray in Alqaacida door weyn ku lahayd howlgalladii Al-Itixaad Soomaali Galbeed ka wadeen gudaha Kililka Shanaad. Abu Xafsa Al Misri oo ahaa iskudubaridaha howlaha Alqaacida ee Soomaaliya inuu deegaanka Soomaali Galbeed u diray January 1993-kii Sayf al Islaam si uu gacan dhaqaale iyo mid tababareedba ugu fidiyo Al-Itixaad Soomaali Galbeed. Wasiirkii gaashaandhigga Itoobiya Siye Abraha ayaa 93-kii sheegay in Itoobiya dagaal kula gashay islamarkaana jebisay kooxo Islaamiyiin ah oo xagjir ah gudaha Itoobiya. Wuxuu intaas ku daray dowladdiisu inay gacan ka heshay Maraykanka. Waxaa la xaqiijiyaa in Maraykanka iyo Israa'iil ka taakuleeyeen Itoobiya dhinaca saadka, hubka iyo sirdoonka. Gaar ahaan Maraykanku waxa uu siiyey Itoobiya gawaadhida waaweyn ee ciidamada. Sanadkii 1993-kii ciidamada Itoobiya iyo Al-Itixaad waxaa dhex maray 11 dagaal. Waxaa muuqanaysay in uu dagaalku ku fiday dhammaan deegaanada Soomaalidu degto. Dagaalka nooca dhuumaalaysiga ah ee Al-Itixaad Soomaali Galbeed ku qaadeen Itoobiyaanku waxa uu wiiqay isu socodka, waxaana la odorosi karayay guuldarrada dhinaca dagaalka ka soo gaadhay ciidamada Itoobiya. Dagaalka Islaamiyiintu kula jireen Itoobiyaanka waxaa sii dhiirigeliyey guushii Islaamiyiintu ka gaadheen dagaalkii lala galay UNOSOM iyo Maraykanka ee Muqdisho ka dhacay. Qorshaha Itoobiya ee uu taageerayay Maraykanku waxaa looga gol lahaa in Al-Itixaad lagaga sifeeyo dhulka Soomaalidu degto ee dowladda Itoobiya ka taliso. Qorshahaasi sidii la doonayay Uma midho dhalin, wax weynna kama bedelin dagaalkii Al-Itixaad lagula jiray. Dagaalyahanada Al-Itixaad waxay mararka qaarkood u muuqanayeen kuwo cudud xooggan leh oo dhul qabsan kara. Waxaa dhacday in ay hareereeyeen magaalooyin dhowr ah oo ku yaal deegaanada Soomaali Galbeed, sida Qabri Dahare, Goday, Qalaafo, Baarey iyo kuwo kale. Dagaalkii Qari Jiqood ee sanadkii 1994-kii waxaa la safnaa ciidamo ka socday Eritrea oo badidoodu taangiyo ku hubaysnaa, sida dadka qaarkii ka warhayaan. Jabhaddii TPLF iyo EPRDF ee qowmiyadda Tigreega ee xukunka ka tuurtay taliskii Mingistu Xayla Maryam waxaa dagaalka ku gacan siinayey ciidamada Addis Ababa la qabtay xoogagii jabhadda Shacbiya EPLF oo dhinaca ciidamada kolkaa ka tayo iyo waaye aragnimo roona TTPLF ee Tigreega. Bishii Disembar sanadkii 1994-kii ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya in ay wada hadlayaan Itoobiyaanka iyo Al-Itixaad Soomaali Galbeed, iyadoo dhexdhexaadintaasi loo soo maray xubno ka tirsanaa Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya. Wadahadaladani labada dhinac dhex maray waxay ka dhaceen Qabri Dahare. Dowladda Itoobiya waxay dhankooda erga ahaan u matalayay rag odayaal ah oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Maxamuud Haybe, Bashiir Sheekh Cabdi iyo Aburaas. Dhinaca Itixaadka Soomaali Galbeed waxaa ka socday Sheekh Cabdulaahi Cumar, balse ma midho dhalin wadaxaajoodkaasi, waxayna Itoobiyaanku soo hordhigeen Al-Itixaad Soomaali Galbeed qodobo adag oo aqbalaadoodu ku adkaatay Al-Itixaad. Waxaana ka mid ahaa qodobadaas in ay hubka dhigaan oo ay ka tanaasulaan dagaalka hubaysan, in ay xadhigga u jaraan xidhiidhka ay la leeyihiin Islaamiyiinta Soomaaliya. Al-Itixaad Soomaali Galbeed dalabkani wuxuu ku ahaa mid adag oo xujo oo kale ah, waxayna ku doodeen in aanay wax xidhiidh ah la lahayn Islaamiyiinta Soomaaliya iyo in ay hubkooda u dhiibanayaan oo keliya hogaamiyaasha qabaa'ilka ee Soomaalida ah. Waxaa wadahadalladaas u dhexeeyey labada dhinac ka soo ifbaxay in Itoobiyaanku ujeeddada wadahadallada uga gol lahaayeen ay ahayd in lakala xadhig furo Islaamiyiinta oo lakala qaybiyo si loo dago Al-Itixaad Soomaali Galbeed, in la tuso weji heshiis doon ah. Bishii January 1995-kii ayaa ciidamadii Eritrea ee ka barbar dagaalamayay Itoobiyaanka ka baxeen dagaalka una laabteen dhulkooda, waxaana bishii February 95-kii magaalada Qabri Dahare uga bilaabmay Etoobiya iyo Al-Itixaad wadahadallo nuxurkoodu ahaa in xabadda la joojiyo. Bishii Juun 95-kii waxaa ka dhacay magaalada Addis Ababa iskudaygii dil lala beegsaday madaxweynaha Masaarida Maxamed Xusni Mubaarak. Qorshaha iskudaygaas waxaa fuliyey rag ka tirsanaa Islaamiyiinta caalamiga ah oo weligood hogaamiyeyaasha Masaaridu bartilmaameed u ahaayeen. Waxaa jirtay in ay reer Masar ahaayeen tiro badan oo ka mid ahaa mujaahidiintii Carbeed ee ka dagaalamay dalka Afghanistan dagaalkii looga soo horjeeday ciidamadii Midooda Sofiyeeti ee dalkaa joogay. Waxaa Addis Ababa lagu qabanayay kolkaas weerarkaasi dhacayo shir madaxeedka Ururkii Midowga Afrika. Warar ay sirdoonka Masar heleen ayaa ahaa in uu jiro qorshe ay maleegeen ururada Jamaaca Islaamiya iyo Al-Jihaad Al Islaam, oo labaduba ka mid ahaa ururada Islaamiyiinta ee waday qorshayaasha dagaal ee ka dhanka ah reer galbeedka iyo waddamada taabacsan ama xulafada la ah. Ku-xigeenkii hay-adda sirdoonka Masar Cumar Sulaymaan ayaa tala ahaan kusoo jeediyey in madaxweyne Maxamed Xusni Mubaarak ka baaqdo kulankaas Addis Ababa ka dhacayay. Hase ahaatee, sida lagu xusay qoraallo badan oo dhacdadaas lagaga faallooday, madaxweynuhu waa ka dhaga adeygay ka baaqashada kulankaas, balse waxaa si kale looga taxadiray sugidda ammaanka madaxweynaha maadaama uu ka qaybgelayo shir madaxeed ka dhacaya Addis Ababa. Waxaa diyaaraddii uu la socday madaxweynuhu lasoo raaciyey gaadhi kuwa aanay xabaddu karin ah iyo ilaalo xooggan. Saacad gudaheed kolkii Xusni Mubaarak ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ayaa koox hubaysani ku weerartay waddada u dhaxaysa gegida diyaaradaha iyo hoteelkii marti sharafta la dejiyey. Raggii weerarkaas qaaday waxay rasaas la beegsadeen gaadhigii madaxweynuhu saarnaa, inkasta oo uu ka badbaaday Xusni Mubaarak iskudaygaasi dil, balse weerarkaas waxaa ku dhintay laba ka mid ahaa ilaaladii madaxweynaha. Waxaa kaloo iyana goobta ku dhintay xubno ka mid ahaa raggii weerarka soo qaaday. Badbaadada madaxweynahaas waddanka Masar Maxamed Xusni Mubaarak waxaa caawiyey gaadhiga uu saarnaa oo aanay xabaddu karin. Waxaa kaloo jirtay, sida wararku sheegeen, in qori baasuuke ah oo ragga weerarka geystay ay siteen kolkii ay ku liishaameen gaadhiga madaxweynaha uu u dhici waayey. Qaar isla goobtii ayaa lagu dilay raggii weerarka qaaday, qaar waa la qabqabtay, kuwo kalena waa ay baxsadeen. Sirdoonka Maraykanka ee CIA da ayaa durbe iftiimiyey in weerarkaas ay ka dambeysay shabakadda caalamiga ah ee Alqaacida iyo hogaamiyaheeda Cusaama Binulaadin. Dowladda Masar ayaa dhankeeda weerarkaasi ku eedeysay Suudaan iyo hogaamiye diineedkeedii Xasan al Turaabi. Safaaradda Suudaan ee ku taal Addis Ababa ayaa la sheegay in ay hubka weerarkaas loo adeegsaday soo gelisay Addis Ababa. Hase ahaatee, barnaamijka lagu magacaabo Sira Lilghaaya oo laga daawan jiray telefishinka Aljaziira ee ku hadla afka Carabiga ee Qatar laga leeyahay waxa uu soo bandhigay macluumaad la xidhiidhay qorshaha weerarkaas. Barnaamijka telefishinku wuxuu muujiyey in Alqaacida ka dambeysay qorshaha iyo fulinta weerarkaas. Wiil Soomaali ah oo sanadkii 2007-dii lagu xidhay Etoobiya ayaa laga soo tabiyey in muddadii uu xabsiga Addis Ababa ku jiray ay la xidhnaayeen rag Carab ah oo lagu tuhunsanaa in ay ka dambeeyeen ama ka qayb qaateen iskudaygii dil ee lala beegsaday madaxweynihii Masar Maxamed Xusni Mubaarak. Waxaa kale oo iyana jirta warar la faafiyey oo sheegayay in qaar ka mid ah raggii baxsaday ee ka qayb qaatay qorshaha iyo weerarka lagu khaarajin lahaa Xusni Mubaarak ay isla sanadkii 95-kii kolkii ay baxsadeen sii mareen dhulka Soomaalidu degto ee Kililka Shanaad ee Etoobiya haysato, dabadeedna ay uga sii gudbeen gudaha Soomaaliya, halkaas oo ay usii dhaafeen waddamadii ay ku socdeen. Warar kale ayaa sheega in ay masaajidada magaalooyinka qaarkood dadka ka wacdiyeen, iyaga oo ku baraarujiyey islaamnimada iyo ku dheganaanshaheeda. Doorka Al Itixaad Soomaali Galbeed ku lahaayeen weerarkaas lagu qaaday Xusni Mubaarak ayaa la sheegaa inuu ku koobnaa uun u tallaabsiinta kooxdaas dhinaca Soomaaliya kadib marka ay fuliyaan weerarka ee soo baxsadaan, iyo in ay deegaanadooda ku qariyaan si aan loo qaban. Sanadkii 1995-kii ayaa meesha laga saaray kala qaybsanaantii u dhexaysay Islaamiyiinta. Dagaalka ka socday deegaanada Soomaali Galbeed waxa uu noqday mid ay ku midoobeen dhammaanba garabyada Al-Itixaad oo dhan. Waxaa la isugu keenay dhulka Soomaali Galbeed tababarayaashii ugu wanaagsanaa garabka hubaysan ee Al-Itixaad, maadaama uu soo gabagaboobay dagaalkii lagula jiray ciidamada UNISOM ee Maraykanku horboodayey ee Muqdisho. Gudaha Soomaali Galbeed waxaa u gudbay hogaamiyihii jihaadiyiinta Soomaaliya Cabdilaahi Axmed Sahal. Hase yeeshee dagaal dhex mara Al-Itixaad iyo Etoobiya waxaa baajiyey is-afgarad xabad joojin ah oo labada dhinac dhex maray. Heshiiska la gaadhay waxaa qaybta ugu weyn ka ahaa ama ka ciyaaray waxgaradka iyo cuqaasha deegaankaas oo door biday in dagaalka lagu bedelo isfaham iyo wadahadal. Dhinacyadii dagaalamay xabad joojinta kadib waxay ku ballameen in la isugu yimaado wadahadallo kale oo la isla oggolaaday lana qorsheeyey in ay ka dhacaan magaalada Harar. Muddo ka badan 6 bilood ayaan iska horimaad dagaal dhicin, waxayna Etoobiya waagaas bilowday in ay si hoose oo qarsoon oo siyaasadaysan u furfuraan awoodda Al-Itixaad una kala qaybiyaan beelaha Soomaalida ee deegaankaas ku noolaa, kuwaas oo Al-Itixaadku ka tirsanaayeen oo heel iyo hooba ka heli jireen wakhtiga ay dagaalka kula jiraan ciidamada Etoobiya. Dhanka kalena Etoobiya waxay ka wadeen diyaargarow ciidan oo weyn oo ay mustaqbalka ku baabi'iyaan xoogga Al-Itixaad. Wadahadaladii u dhexeeyey Al-Itixaad Soomaali Galbeed iyo Etoobiya waxay mar kale burbureen dhammaadkii sanadkii 1995-kii.